Maanta waa maalin weyn, run ahaantii waa maalin weyn, waa maalin aynu isugu nimid halkan inaynu ku xusno ee 26-kii Juun oo ah maalintii xornimadii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed la taago, isla markaana aynu ka taagnay Somaliland. Markaa sharaf bay u tahay Somaliland, dowladda Somaliland.
Iyo dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waxa weeyaan, waxaan ka cudur daaranayaa in dadka qaarkood ay iskaga qaldantay ujeeddada loo qabtay munaasibadan qaaliga ah. Waxa weeyaan, dad baa u arkay in ay dood la geliyey maalintii qaranka ee 18-ka May, laakiin ujeeddadu sidaa ma aha. Ujeeddadu waxay ahayd oo laysla qaatay in la xuso maalintii aynu qaadanay calan ee ugu horreysay aynu ka xorownay gumaysigii Ingiriiska. Marka taa waan ka cudur daaranayaa. Ugu xoog weynaa Maraykanka iyo Ingiriisku ina aqoonsadeen ayaynu inagu ku biiray, aynu la tegnay qoladii koonfurta. Marka waxa weeyaan, layskuma qaldi karo maalinta qaranka ee 18-ka May iyo 26-ka Juun. Ujeeddadu waxa weeye waa maalintii aynu ka xorownay Ingiriiska bay ahayd.
Oo ah 26-kii Juun, maalintii deegaankan ama dalka Somaliland ee uu gumaysanayey British protectoratekii ay ka qaateen xornimadii 56 sano ka hor ayaynu xusaynaa. Sidaynu ognahay, xalay tole waxaa jiray madaxweynaha xukuumaddiisa, golayaasha qaranku inay sidan maanta looga xusaayo wareegtada wasiirka arrimaha gudunka soo gaarsiiyey gobollada looga xusaayo, in iyaguna xalay tole ay madaxtooyada shirka ku qabteen, ay xusayeen maalintii Somaliland ay ka xorowday isticmaalkii Ingiriiska. Innaguna taas un baynu la xusaynaa.
20-kii Juun waxoogaa waxaad moodaa in laga yaro gaban iyo da'da. Anigu waan joogay, waanan codeeyey, qoladii Ingiriiska eriday baan ku jiray. Ilaahay baa mahadlay. Waxa weeye, maalintaas maalin weyn bay ahayd, maalin adduunku Somaliland ictiraafay bay ahayd oo indhaha soo saaray markii gumaysigii Ingiriiska aynu erinay een calankii qaadanay. Calankaa waan ku khaldannay, waan la kufnay, Xamar baynu geynay. Waxay ahayd markaan la soo noqonaynay laftirkeeda inaan soo qaadanno calankii iyo 26-kii Juun aan la soo noqonno.